Minnesota strong. And we will stay resilient in the face of whatever they might throw at us.
Xildhibaanada Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa weerar la kulantay dhacdo argagax leh kadib markii nin careysan uu masraxa ugu soo cararay xilli ay ka qaybgalaysay kulan dadweyne town hall oo ka dhacay magaalada Minneapolis, isagoo ku buufiyay dareero aan la aqoonin, weliba si aan habboonayn u uraya. Weerarkan ayaa dhacay xilli Ilhaan ay si adag u cambaareysay falalka Hay'adda Socdaalka iyo Kastamyada Mareykanka ee ICE ee gobolka Minnesota. Muuqaalada laga duubay goobta ayaa muujinayay ninka oo si xowli ah ugu soo cararaya Ilhaan Cumar halkii ay xildhibaanadu taagneyd, isagoo ku buufinaya dareero ka hor inta uusan ninka goobta ku sugnaa qabanin oo dhulka dhigin. Ilhaan oo muujisay dhiiranaan ayaa dhowr tallaabo hore u qaaday ninka dhinaciisa iyadoo gacanta kor u taagaysa, balse markii ninka la xakameeyay ay dib u bilowday hadalkeedii kadib hakad kooban kadib, iyadoo khudbadeedii sii wadatay, weliba ka codsatay ilaalada in ay 10 daqiiqo siiyaan. Arrintan oo yaab kale noqotay, sidoo kalena ay ku tilmaameen dadka qaar in aysan wax cabsi ah ka muuqanin, iyadoo ka codsatay ilaaladeeda inay dib u bilowdo hadalkii ay markii hore sii wadatay. Booliiska Minneapolis ayaa xaqiijiyay in saraakiisha goobta ku sugnayd ay arkeen ninka oo isticmaalaya saliingo si uu dareero aan la garanaynin ugu buufiyo Ilhaan. Ciidamada ayaa isla markiiba ninka xiray iyagoo ku oogay dacwad weerar heerka saddexaad ah, waxaana booliisku sheegeen in Ilhaan aysan wax dhaawac ah soo gaarin. Kooxda baarista dambiyada ayaa goobta gaaray si ay u baaraan dareeraha la isticmaalay. "Wuxuu ku buufiyay walax," ayay haweeney goobta ku sugnayd tiri, iyadoo dadka kalena ay ka cawdeen ur xun oo dareerahaasi ka imaanayay. "Waxay u baahan tahay tirtire napkin," ayay tiri Ilhaan markii ay la kaxeynayay, iyada oo intaas kadib si degan u tiri, "Waa sii wadi doonaa khudbadeena." Weerarkan ayaa yimid xilli Ilhaan uu weerar afka ah oo xoogan ay ku haysay xoghayaha amniga gudaha Kristi Noem iyo hay'adda ICE, iyadoo ku baaqaysay in ay is casisho kadib dilka laba muwaadin oo Mareykan ah oo dhowaan ka dhacay Minneapolis intii uu socday howlgalka socdaalka ee uu riixayay Madaxweyne Trump. "ICE lama hagaajin karo kadibna lama habeyn karo. Waa inaan gebi ahaanba meesha ka saarnaa. Xoghayaha waa in ay is casishaa ama wajahdaa xilka qaadis," ayay tiri Ilhaan xilli ay dadku u sacbinayeen, weliba ay ku dhiiranaysay inay hadallo adag ku tiraahdo. Waana xilligaas soo orday ninka oo ku qaylinayo, "Adiga ay tahay inaad is casisho." Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump oo inta badan weeraro siyaasadeed ku qaaday Ilhaan Cumar, horeyna ugu tilmaamay qashin, ayaa isla Talaadadii khudbad uu ka jeediyey Iowa ku sheegay in Ilhaan aysan jeclayn Mareykanka. "Waa in aan muujinaa inay jecel yihiin dalkeena, waa inay sharaf u arkaan," ayuu yiri Trump oo ka hadlayay soo galootiga. "Ma ahan sida Ilhaan Cumar oo kale," ayuu raaciyay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.